Yaa caawa ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo maanta dagaal qaraar uu ka dhacay, kooxda Al-Shabaab loogaga dilay kaamiramaano badan. Sidoo kale ciidamada ku sugan deegaanka Bariire oo wacad ku maray inaysan ka bixi doonin deegaankaasi oo xilligii madaxweyne Farmaajo la qabtay. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan ku hayaa caawa, dhammaantiin soo dhawaada. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku jirtaa caawa xaalad ka duwan midii ay ku jirtay dhowrkii sane ee ugu dambeysay, tan iyo markii kooxda Al-Shabaab halkaas laga saaray, saldhig weyn ee u noqotay ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Laba urur oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka 14-ka Oktoobar iyo Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 17aad, ayaa halkaas waxay ahaayeen kuwo ku sugnaa isla markaana ka howlgalayay, saldhig militariina ay u ahayd. Kooxda Al-Shabaab markii ay weerarka kusoo qaaday halkaas saakay, waxaa ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban, ciidankana dib u gurasho ayay ka sameeyeen ilaa waqtigan idin hadlayno. Deegaankaasi waxa uu muhiim u ahaa sidoo kale in lagu sii sugnaado deegaanka kale ee Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, isla markaana wax badan aysan u dhexaynin.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Ciidamada halkaas ku sugan waxa ay sheegeen in deegaankaasi aysan suurtagal inay ka baxaan oo ka mid ahaa deegaanadii la qabtay xilligii uu xilka hayay madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kooxda Al-Shabaab ayaa culeyskeeda isugu geynaysa waqtigan qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay markaasi bilowday weerar ay ku qaadayso fariisimo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Degmada Awdheegle waxay ahayd goob Al-Shabaab aysan haweysan karin oo ciidan xooggan uu ku sugnaa, laakiin kooxdu halkaas ay damaaciso waxa ay timid kadib markii ciidankii halkaas ku sugnaa qaybo badan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya oo u baahatay oo laga qaaday oo loo daabulay dhinaca gobolka Shabeellada Hoose. Cabashada dhexaan yiraahday. Markii ciidankaasi laga soo qaaday qayb ka mid ah ayay sababtay kooxda in maanta ay weerarto degmada Awdheegle, halkaasina dagaalkii ka dhacay oo suurto gashay deegaankaasi gacan isbeddel ah inuu galo qayb ka mid ah tan iyo markii kooxda Al-Shabaab si buuxda halkaas looga saaray. Militariga Soomaaliya ayaa abaabul xoogan ka wada caawa Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan guud ahaan kooxda in dib loogaga saaro dhulkii ay soo gaartay maanta, xalay ilaa iyo sidoo kale saacadihii ka horreeyay oo xogtoodaba la hayay. Duqeymo dowladeed ayaa sidoo kale maanta dhacay oo khasaare lixaad lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee soo aaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Bariire ayaa hadda ciidamadu ay si buuxda ugu sugan yihiin iyo sidoo kale nawaaxigiisa iyo guud ahaan dhulkii laga difaaci jiray deegaankaasi Bariire, waxaana ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Duqeymahaasi maanta dhacay ee ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose sidoo kale waxaa barbar socday kuwo kale oo ka soconayay aagga Laba Garas ilaa iyo sidoo kale Bursho Sheekh halka la yidhaahdo. Kooxdan maanta gobolka Shabeellada Dhexe khasaare badan ayaa ku gaaray. Ciidankan caawa waxay kaabiga ku hayaan deegaanka Laba Garas ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ka mid ah meelaha gacan ku hayntoodu ee isbedelay saacadihii ugu dambeeyay. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kala soo kordhan halkan isku nabadgelyo.